Hay-adda culimada Soomaaliyeed ee xubno ka socda dalka Sweden oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa iyagu ay wadahadallo ka yeesheen dhibaatooyinka Soomaalidu ay ku qabaan goobaha lagu cibaadeysto. Xubnaha ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa waxay sheegeen inay aada u yar yihiin helidda xarumo cibaado oo dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan salaadaha iyo weliba in iyagu ay caabudaad ku sameeyaan marka ay joogaan dalalka Soomaaliya ka baxsan.
Kulankan oo dhex maray xubno ka tirsan hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo culimo ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa lagaga hadlay ciriiriga goobaha lagu dukado ee muslimiinta ku haysta dalka Sweden. Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid a wafdiga culimmada ee ka yimid dalka Sweden ayaa culimmada kale uga waramay baahida dadka reer Sweden, gaar ahaan muslimiinta, ay u qabaan goobo lagu cibaadeysto.
Muslimiin ay degan yihiin, muslimiin dhan 60,000 oo qof, Soomaaliduna ay u badan tahay, oo wax masjid aan ku oolin, ayaan waxaanu go'aansanay inaan dhul Ilaahay u dhisno, guri Ilaahay ka dhisno halkaa. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yar oo kiraa oo $50,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay in laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey $4 milyan. 4-tii milyan lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag 500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baanu u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo joogtaanba, na garab istaaga oo dhulkaa aan guri Ilaahay ku oolin nala dhisa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, iyo qaar kale oo ka tirsan culimmada maanta kulanka ka qayb galay ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Alnuur ee dalka Sweden, muslimiintuna ay ku dukan doonaan.
Waad maqlayseen fartiinta nala soo gaarsiiyey iyo martida culus oo noo timid oo barnaamij culus noo wada, barnaamijkaasoo ah sidii loo badbaadin lahaa dadkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo waddamadaas gaalada jooga oo maaragtay meesha ku tarmahaya oo ku dayacan. Dadkaas runtii oo noo soo gurman jiray marka abaaruhu jiraan, dhibaatadu jirto, in maanta annaguna aanu gurmano oo mashruucaas weyn oo ka tanbatay, saa maqlayseen, ay u baahdeen inay dadkooda usoo qayshadaan lagala qayb qaato. Runtii culummadaasi meelo badan bay soo mareen oo dalka ka mid ah, gaar ahaan dhanka Somaliland bay soo mareen, annagana waanu ugu xejiyeen. Marka in loo gurmadaan soo jeedinaynaa.
Sadaqada aan la baxayno faa'iidada ay leedahay, shayga la bixiyo marna waxaad ku bixisaa shay maalin ama laba jira, marna waxaad ku bixisaa shay mustamira, joogto ah. Markii masaajid adiga aada gashato, maalan $1 aada gashato ama $10 aada gashato, waxaa suurtagala masaajidkaas 1000 sano iyo ka badan inuu sii jiro. Sadaqo jaariyay ku noqonaysaa masaladaas.
Hadalkoodii ayaan adkeynaya. Culammadana ujeedaan oo ka timiday waddanka Sweden waa culamo aan naqaano waay, aan ku kalsoonnahay diintooda iyo ammaanadooda. Dad looga baqayo ma aha in wixii oo ammaano oo ay qaadaan in si kale ay noqoto, dad looga cabsanayo ma aha.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.